Waxaad arkaysaa waa baradho yar intay isu jirta baradhadu. Bismillaah, maasha Allah. Waxaan nasiib u yeeshay inaan maanta soo boqdo beertii Maxamuud Daahir Afqurac. Waan garanaysaan Daahir Afqurac, xaajigii la oran jiray. Maxamuudow, waa beertaadii sooma hadda?
Aad iyo aad.
Nin waxaan la yaabay oo aan ilaa hadda isla yaabaa, markaan tegay suuqa magaalada Ceerigaabo, waxaan arkaa baradho laga keeno Etoobiya. Ceergaabo baradho lagama beero miya? Makama socdaan baradhada miya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cali Barsuug, oo maanta aanu aada ugu faraxsannahay inuu sikadiisa igu soo booqday anoon ogeyn, hase yeeshee waa alxamdulilah. Waad mahadsan tahay. Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda, way fududahay si maxaanku idhaahdaa looga jawaabo, laakiin waxaa adag si loo sameeyo. Afka si looga jawaabo way adag fududahay, laakiin ficilkeedu waxaad moodaa inuu adag yahay. Sababta saa ole waxa weeye, Ceerigaabo baradhada ka soo baxda muuqaalkeeda iyo baradhada ka timaada Etoobiya muuqaalkeeda iyo caafimaadka baradhada laga helo Ceerigaabo iyo ta ka timaada Etoobiya caafimaadkeeda iyo xajmiga iyo macaanka iyo dacmiga labada baradho markaad eegto, waxay isu jiraan wax aad u kala fog. Baradhada Ceerigaabo iminka markaad eegto muuqaalkeeda waa caddahay, white way, waa halkaa xabo oo keliya. Yacni baradhada marka aan eego Itoobiyana, sida taas oo aan weli bislaan, sida ay u cas tahay, tan weli ma bislaan, tan soo bislaatay. Yacni waa baradho cas oo madow oo aad moodo bir oo kale. Hase yeeshee baradhadan Ceerigaabo saasay u caddahay oo u qurux badan tahay oo u dhalaalaysaa, wayna macaan tahay, wayna qurux badan tahay, baradho cad oo qurux badan oo weyn wey.
Okay, sababta u beeran yihiin baradhada, waxaan waa baradho soo maha?
sababta ay dadku u
Waa diyaar.
Waa diyaar.
Baradhada la goynaysa waxa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Okay, sababta reer Ceerigaabo ama dadkan degan gobolka Sanaag ee baradhada noocaasaya looga keeno Etoobiya maxay tahay? Ilaa hadda aan fahmi lahay.
Waxay tahay.
Innagoo tan haysanaa oo adeegsi nature tahay, bal xabad inta leegta fiiri.
Si fiican. Waa Waa macaan tahay, way qurux badan tahay.
Waa caafimaad. Sababta reer Ceergaabo looga keeno Etoobiya baradhada tan ay liigu leeyihiinno oo aad arkayso say u baxday, aad u jeedaan, waxaasoo wada baradho waa diyaar, caawaa la goonaya, baraa la goonaya, maxay tahay?
Waxay tahay, war reer Ceergaaxama beertaan.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Biyihii way jiraan. Haddii la qodo 10 mitir, 30 mitir baa biyaha lagu gaadhaya Ceerigaabo. Ciidda la hayaa, ciidda Ceerigaabo waxa weye waa organic, natural weeye. Digada xoolaha ayaa noo nafaqaysa, waa not chemical. Waxa aad arkaysaa oo dhani chemical ma, inorganic, waa organic weeye.
Waxaan kaloo arkay waxaan kaloo arkay adoo raalliya basal laga keeno Etoobiya.
Maxma Sidoo kale.
Halkan ma ka baxdaa basal?
Way ka baxdaa, haa.
Itus.
Nabadi soo raac.
Waa barnaamijkeennii Aqoon Moolaya Dhulkaaga Hooyo, yaa aan ku baraarujinayno bulshada Ceergaabo ku nool wax soo saarka ay beeranayaan.
Si guud marka hore aan ku tuso, halkaa waxaa ku beeran 30 xero. Sida tani maaha haraad, laakiin way dhashay quruxdii iyo qurux horey markay soo kacaysay baa qurux yeelatay.
Xabad tus.
Xabadan soo tusaya.
Sug, sug, sug. Soo saar.
Waa adiga arkaya.
Waa Ceergaabo.
Waa adiga arkaya, waa Ceergaabo weeye.
Organic.
Waa organic weeye. Maanyuur weeye.
Maxaa Etoobiya loo keenaa basashan oo kale?
Ta Etoobiya haddaad aragto, diirkaa casi waa madow, anaa arkay. Labadaba anaa arkay. Inaan maanta ayay ku ficnaan lahayd diirkaa iminka casaanka ee saa u dhalaaliya quruxda badan. Ta Etoobiya waa madow. Waxaana lanoo sheegay inay lagu waraabiyo waxyaabo madow iyo ustaga oo chemical oo uraya oo aan chemical oo caafimaadka wax lagu waraabiyo. Markaa 30 xera hadda ii beeran, ilaa iyo xagga ilaa iyo waxaad arkaysaa.
Waa basal.
Waa xero, kana waa xero, kana waa qare, qarihii waa kan.
Oo, qarihii waa kan.
Xaggaasaan ugu tegayaa qaraha, xaggaasaan ninkeen qaraha.
Kan waxba soo Waxaan weli dhex mashaaxaynaa beertii Maxamuud Daahir Afqurac ee magaalada Ceerigaabo.
Xaggaas wey, haa.
Kana maqari oo soo baxaya.
Haa, basal waa qariga soo baxaya nabadii. Tan aad arkaysaa waa basal. Waxaad arkaysaa xeryahan, tan basal wey, waa xero, tanna waa xero, ujeedaa? Soo soco, tan waa xero, tan waa xero.
Waa u jeedaa.
Tan waa xero, tan waa xero, qaraha ku keenaya, tan waa xero, tan waa xero. Inuu xero walba waxaa laga helayaa ilaa iyo 30 kiilo waa laga helayaa xero walba.
Oo basal oo noocan ah.
Oo noocan organic ah, oo noocan.
Sababta Etoobiya looga raadinaya maxay tahay?
Waxaa looga raadinayaa waxa weeye waa awood darro, waa tamar darro. Waxa weeye awoodda Ilaahayna siiyey, nimcada Ilaahayna siiyey baan laga faa'iidaysanayn. Halkaa masula keliya weeye, qaraan ku tusayaa basashi weeye aan weli ku Kada qariib waa kan teelteel buu meel kasta ugu beeraya, waa adiga arkaya.
Maasha Allah.
Insha Allah 5 beri kadib waa Haa, shan saddex xabri waa la cunayaa.
Kan waa qarax?
Nabad soo soco. Xaggeenu ku yaala basal weeye. Hadda waxaan dhammaan waa hadda fiiri taasoo kale ku qabo. Waa adiga arkaya.
Waa diyaar.
Waa diyaari, waa taacadu saa qurux badan, waana waa organic weeye, 3 bilood ku jirtay.
Laa ilaaha.
Fiirse waa weyihiin. Waa adiga arkaya, waa adiga arkaya. Intaadaa qaadanaya xabaddan ku darso. Waa qaadanaya.
Okay.
Nabadi.
Isoo qabo, anaa qaadanaya, anaa qaad. Waa hadiyadii Maxamed Daahir.
Baradhadii waa tan, intaasay laaleeg tahay markii hore.
Haddaba su'aal baan ku weydiinayaa.
Qariga waa kan, qariga waa kan.
Qariga waa kan.
Qariga waa kan. Inoo mariyey. Awood maaha, tabar wax wixii yar oo aad qabato. Qariga waa Qariga isaga waa kan markana.
Maxaa markaa bulshada?
Waa kan. Kan soo dhowye.
Su'aal.
Kan soo dhowye.
Su'aal baan ku weydiinaya door haliya Maxamed, maxaa waddanka loo beerin la'yahay?
Waxaa loo beeran la'yahay dad shaqo ma nihin, dad sheekeenu nahay. Run ma doonaysaa? Dad sheekeenu nahay. Dad Soomaali nahay, dad sheeko ayaynu nahay. Gaabo qofku ka sheekeyn karaa 3 saacadood, laakiin inuu 10 daqiiqo halkaa qodqodo oo ciiddaa qodo shay geliyo kuma dhacayo.
Maamaadii oday baan Allah naxariista dhiman jiray, wuxuu oran jiray Ceergaabo ilaa isku habsantay. Waxaan u malaya taas inay dhawowdaan.
Way caddahay, way caddahay. Hadda fiiri xabad baradha ah, geedka aad arkayso, geedkaa markaad geedkaa aragto waa kilaa intaas haystaa waxaasoo lamaa Branch waa hal xabo oo aan dhulka geliyey.
Waa baradho.
Halka xabo oo baradhada Ilaahay subxaana watacaala dhulka inuu barako leeyahay. Hal xabo oo baradha ah markaan geliyo way soo baxaysaa, geed bay noqonaysaa, hoosta waxay ku yeelanaysaa ilaa 15 bilo baradha ah oo tii hore ka waaweyn.
Okay, waad mahadsan tahay Maxamuud.
2 kiilo baa laga helayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa barnaamijkeenii Aqoon Moolada Dhulkaaga Hooyo iyo Cali Ceergaabo Beej oo maanta si kedisa u yimi beertii Maxamuud Daahir Afqurac. Thank you, thank you so much.
Aad baa Aad baa mahadsantihiin.
iyo baraarinta aad siisay iyo sida fiican aad noogu sharaxday.
Kaaroodka bacasaasna ku yaala.
Wax aragna insha Allah isagana.
Insha Allah waad mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Waay salaam.